Tallaabooyinka aa u baahan tahay marka aad rabto inaad wax akhrisato, ilaan qofku wuxuu u baahanyay inuu barto sida wax loo barto. Waxaan ku bilaabeynaa in qof kasta oo annaga naga mid ah oo adduunyadan jooga wuxuu u baahan yahay inuu qof kale ka duwanaado jecel yahay, in meesha uu joogo inuu ugu fiicnaado waa jecel yahay qof kasta. In aad dadka ka duwanaato oo aada fariid noqoto macnaheedu maaha inaan buundooyin badan keento, maaha keliya buundo keliya kuma xirna imtixaanka iyo in maaragtay aada qof caan ah aada noqoto muhiim ah. Waxaa wanaagsan inaad muhiim tahay mise waxaa muhiima inaad wanaagsan tahay? Haddaad wanaagsanaato waxa kale waa iska imaanayaan. Meeqo qofaa caan ahoo laakiin aan wax fiican ku caanbixin. Qof intuu dad wax la wadaagay, waxbarasho helay, jaaniskii geed inta la waraabiyey bixi waayey, waa dhib badanta. Waa laga yaabaa maogtahay geed si loo kala duwan yahay u kala qaadana. Marka geed waraabi waraabi waa bixi waayey, xoolo ama waxyaalo kale iyo wax sii waa soo weynaan waayeen. Oo waxaa lagu yaqaanay hadduu jidiin wax laqo in jirka uu wariyo. Jidiinka wax waa laqayaa jirkana. Marka jidiin waxbarasho kugu socda waa inuu jirkaagu maskaxdaadu warisaa. Soo saas maha? Haddii cunto ahayd yaa hadduu jidiin wax laqo jirkaa wariya. Haddii aad waxbarasho qaadato waa inay muuqataa. Marka waa wax Ilaahay bini aadamka dhan u kala duwan. Qofka jaamacad dhigta, madrasa dhigta, iskool dhigta, machad dhigta, kulli waa u baahan yahay qofka inuu qaato waxyaalahaas oo dhan. Marka qof kasta suu u gaaro wuxuu ku dadaalayaa waxa anfacaya, wixii aan anfacayna waa iska dhaafaya. Saad fariid u noqoto, waxbarashada xirfadaheeda aad si meeshii la rabay, oo haddii meesha ugu dhow inaad ku heli karto oo lagu yidhaahdo dhegtaadii bidix meeday, aawa dhegtaadii bidix, haddaad saan tiraahdo waxay ila tahay dariiqa ka dhow waa adoo saan yidhaahdo. Soo saas ma? Saanna waa jirtaa, saanna waa jirtaa. Marka meesha ugu dhow aan ka soo qabanno, dariiqa ugu dhow aan wax ku barto, dariiqa ugu dhow aan meel ku gaari karo, dariiqa ugu dhow aan maarata ku gaaro oo ugu saxsan haddana inaan noqon karo dariiqyadaas. Haddaan qofku uusan wax yar u sabrin oo waxbarasho ah, nolosha wuu weynaan doonaa, xilli wuxuu noqon doonaa uusan uu aada u dhibtoon doono. Waa aragtaa baan u malaynayaa qofka gaari gacanka wada ee fuustada wada iyo qofka loo wado yaa dheereeya? Kan wadaa dheereeya oo alaab culus wada, soo maa saas? Kii kalaaba war iikaadi iikaadi uga ordayaa. Ama qofka alaabta wada, haweenta maroogsinta alaabta kugu wada way kaa dheeraysaa. Dan baa markaa haysa. Haddii hadda qofku uu wax baran waayo oo meeshii la rabo, berri wuu dheereyn doonaa asoo dhididaya, soo maa saas? Asoo dhididaya oo ka dhib badan sidii ayuu aada u dheereyn doonaa. Laakiin waxaa roon maanta inuu dhaqsado oo uu hawshiisa uu ka soo dhalaalo maanta laga rabaa. Marka waxbarashadu soo kuma fiicna. Marka inta aad idinka waktiga aa haysataan, fursadda hadda aa haysato, waxaad u haysaa kansho, waxaad u haysaa fursad, waxaad u haysaa shiidaad, soo maata? Inta waa u haysaa af Soomaali, macnaha wakti u haysaa maanta aad geliso waxbarashada. Waxbarashada xataa haddii qofkii sanadka uu rabay uu ku dhaco, sanad kale uu ku dhaco, fashilaad ma aha. Qofku waxaa fashilaada inuu ka tago, soo saas maaha? Waxbarasho inaad iska dhaafta fashilaad ah. Laba yaa fiican, waxba iyo wax un. Wax un, wax un lagu dara, wax un lagu daray, wax weynay noqotaa. Laakiin waxba, waxba lagu daray, waxba lagu daray, waxba, soo saas ma? Laakiin in yar ku dar, in yar kale ku dar, waxba dhib ma leh. Fashalku ma aha in aad hadafkaadi gaari weysay. Fashalku waxaa weeye inaadan hadaf lahayn. Wax hadafa melihi, taasaa fashila. Laakiin fashilaadu ma aha wixii aan rabay waa gaari waay. Waxaan rabay gaari waa gaari doontaa, waxba dhib ma leh. Laysa alfashal anlaa tabluqa ahdaafak, bal alfashalu an laysa laka hadafun fi lxayaa. Fashal waxaa ah inaadan waxba, qof ujeedo leh waa gaaraya, maalin un waa gaaraya hadduu dhibtooda gaaraya.